Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo lagu xayiray dalka Masar kadib safar qarsoodi ah oo uu ku tegay Xasan Sheekh oo ka dalbaday Al-Sisi inuu sii hayo Mahad Salaad inta ay socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Khilaafka Damul Jadiid oo meel xun gaaray iyo shirqoollo dhexdooda ah oo ay isku maleegayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Mahad Salaad ayaa lagu xayiray dalka Masar kadib safar qarsoodi ah oo uu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo isna dalbaday Al-Sisi in halkaas uu ku hayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa hadda lasoo sheegayaa in lagu xayiray dalkaasi Masar kadib safar degdeg ah oo qarsoodi ah uu Mahad Salaad ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi. Ujeedka safarkiisa ayaa dhowr qodob daarnaa, waxaana warar la helaya ay tilmaamayaan in uu u socday laba ujeedo oo kala ah inuu soo booqdo ehelkiisa iyo xaasaskiisa oo ku nool dalka Masar, iyo sidoo kale in taliyaha nabad sugidda dalkaas uu kala hadlo kulan Dooxa uu kula yeeshay Mahad Salaad saraakiishii NISA ee nabad iyo nolol, gaar ahaan Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in tan iyo markii Qaahira uu ka degay Masar ay si weyn uga shakisay, islamarkaana xabsi guri la dhigay sida la tilmaamayo, waxaana gebi ahaan loo diiday in dalkaas uu ka baxo, sida ilawareedyo sirdoon oo dhanka wararka la hadlay ay noo xaqiijinayaan. Xog hoose oo aan helna ayaa tilmaamaysay Mahad Salaad uu 3 maalin ka hor si qarsoodi ah dalka uga dhoofay isagoo gaaray magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Ilawareedkan aan helnay ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahinno ka bixiyaan socdaalkiisa Masar, balse waxay xaqiijinayaan in sirdoonka dalkaasi uu la kulmi doono arrimo kale oo qoysna uu aadi doono. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu la kulmi doono qoysaskiisa oo degan dalkaasi muddo sanado badan oo halkaasi deganaa isaga, waxaana ku bartay isagoo xiriir la leh dowladda dalkaasi Masar. Safar ayuu isbuucii hore si qarsoodi ah ku tegay agaasimaha NISA Mahad Salaad caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, lamana oga waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi ka dhacay gudaha dalkaas ee uu la qaatay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo madaxii hore ee shaqaalaha hay-adda NISA Kulanajiis. Socdaalkiisa uga ambaxay dalka Masar Mahad Salaad ayaa noqonaya mid kusoo beegmay marxalad adag oo ay dalka uu ku jiro iyo dagaal ka dhana kooxda Shabaab, waxaana la hadal hayay in Masar ay saldhig military dooneyso inay ka furato gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Masar oo si weyn indhaha ugu haysay kulankii Dooxa ayaa si deg deg ah Mahad Salaad uga dalbatay inuu kusoo gaaro waddankeeda, sida xubno sirdoon ay noo xaqiijiyeen. Arrimaha ugu waaweyn kasokow arrimaha qoys dalkaasi u tegay, waxyaabaha waxaa laga weydiin doona waxaa ka mid noqonaya kulankii Fahad Yaasiin uu la qaatay, doondoonista Qatar ee xiriir la yeelata Villa Soomaaliya, iyo waxaa iska bedelay wada shaqeyntii Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa lasoo sheegayaa in isbeddel weyn uu ku yimid tan iyo markii Fahad Yaasiin uu kula kulmay dalka Qatar, middan oo soo dejisay in dowladda Masar ay shaki weyn ka qaado taliyaha NISA, islamarkaana ay u muuqato in xiriirka u jarayo, maadaama Qatar lacag badan ay u ballan qaaday taliska NISA iyo dowladda Soomaaliya haddii dib loo soo celiyo cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar ayaa xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey nidaamkii hore ee Farmaajo ee nabad iyo nolol, waxaana la sheegaa in ay ahayd dowladda keliya ee dhaqaalaha ugu badan ku bixin jirtay dowladdii Farmaajo ee arrimaha amniga, dhaqaalaha kale ee kabka miisaaniyadda iyo arrimaha ciidamada. Fahad Yaasiin oo xilligaas ahaa taliyaha NISA ayaa ahaa wakiilka gaarka ah ee Qatar ay kala hadasho arrimaha Soomaaliya iyo inuu ahaa taliyaha ugu awoodda badan ee dowladda xilligaasi, waxaana Qatar markan ay gaabis ku timid xiriirkeedii Muqdisho kadib isbeddelkii doorasho ee ka dhacday waddankan 15-kii bishii Meey ee sanadkan 2022. Mahad Salaad ayaa loo magacaabay xilka NISA oo hadda bedelay Fahad Yaasiin, waxaana arrintan soo dejisay in Masar ay si weyn uga shakiso in ay mar kale soo laaban karto dowladda Qatar oo ay dooneyso inay soo ceshato saameynteeda Muqdisho, maadaama qadiyadda gobolka Geeska Afrika iyo geopolitical si weyn laysugu haysto, dhammaan dalalka caalamkana isha ay ku hayaan mandiqada iyo halka kheyraadka ay dhacdo dalkeena Soomaaliya. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaana hadda la tilmaamayaa.
In uusan ka soo bixi karin gudaha dalka Masar, halkaasna uu ku xaniban yahay, sida saraakiil sirdoon oo la hadlay dhanka wararka ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Masar ka dalbaday in dalkaas lagu sii hayo Mahad Salaad inta ay ka dhammaanayaan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka dalbaday arrin si weyn ay ula yaabeen dadka Soomaaliyeed oo ah in Mahad Salaad lagu xanibo gudaha dalkaas oo uusan soo gaarin Muqdisho. Xogtu waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga shaki qabo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, kadib markii la sheegay in dhowr weerar oo howlgallo Shabaab ka dhan ah ay fashilmeen iyo in saraakiil muhiim ah ay ku geeriyoodeen howlgallo ka dhan Shabaab oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee laga fuliyey, gaar ahaan qaraxii Farxaan Qaroole oo ku dhintay. Kiisaska sidoo kale lagu eedeeyay Mahad Salaad ayaa ka mid ah, sida hore uu sheegay Fahad Yaasiin, in xiriir dhow iyo cilaaqaad toos uu la leeyahay saraakiil Shabaab oo isku beel ay yihiin, gaar ahaan Mahad Karatey. Cabdulfataax Al Siisi, madaxweynaha waddanka Masar oo Xasan Sheekh Maxamuud ka filayey in uu ku amro inuu soo fasaxo taliyihiisa NISA, ayaa la sheegay in hadalka Xasan Sheekh Maxamuud otin iyo sidoo kale saameyn weyn uu ku yeeshay, kadib markii isaga shakigiisii Qaahira ee Dooxa ka sokow, haddana isla madaxweynihiisii Soomaaliya uu si weyn ninkan uga naxsan yahay. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in howlgallo dhowr ah oo taliska NISA u qaaday uu ku fashilmay, islamarkaana howlgalladaas oo si istiraatiijiyadeysan iyo si ku dhisan nidaamka ciidannimo aan loo dejin ay u dhaceen kuna dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed oo askari shacab isugu jiray, gaar ahaan askar iyo saraakiil muhiima. Tan iyo markii taliska NISA Mahad Salaad loo magacaabay, waxaa isbeddel weyn uu ku yimid dhanka xuraanka iyo sirdoonka dalkeenna, iyadoo la sheegay in dowladda Masar ay tahay midda iska maamulaysa taliska NISA, oo uu horey Fahad Yaasiin u sheegay in gebi ahaan taliska uu ka dhex mamnuucay in dad ajaanib ay soo dhex galaan, taasi oo uu sheegay inay tahay faragelin qaawan oo lagu sameynayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, khilaafka Damul Jadiid ayaa meel xun gaaray xilli shirqoolo dhexdooda ah isku dhigayaan. Khilaafka Damul Jadiid ayaa markan u muuqday in heerkiisii ugu sarreysay uu gaaray marka la eego digriiga iyo masaafada dheer ee uu sii jarayo, waxaana hadda bilowday shirqoollo gaar ah oo isku maleegayaan xubnaha ugu saameynta badan ee kooxdaasi, xilli la sheegay in laba saf loo kala jabay. Damul Jadiid ayaa kala qaybsantay tan iyo markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre, waxaana hadda lasoo sheegayaa in tiim Xamse iyo tiim Xasan loo kala baxay oo shirqoolooyin halis ah la isku dhigay, sida la sheegay kadib xogo sirdoon oo soo gaaray dhanka wararka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.